Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun oo maanta warbaahinta si wada jira ula hadlay ayay waxay faahfaahin ka bixiyeen xadhigoodii iyo waxyaabihii ay kala kulmeen xabsiga. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
Inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland.
Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay goobaha xabsiyadu ayna xaaladoodu ayna fiicnayn.
Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada warhaysaanoo, yacni duruufta iyo sida yihiin meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in maxaan ku dhahdaa qofku marka lasoo xidho ee la bahaleeyo waxa conditiona dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya. Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin, haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay, markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa.
Geesta kale, xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland u soo jeediyey muddada uu xilkayo inuu ka tago taariikh lagu xasuusto.
Duruuftunbaa dee nagu markii nagu kaliftay, laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la idhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaanu waxaabana sidhi taliyuhu waana cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhigaygu inay madaxweynaha raali gelinayso baa mulkiga bixiya. Marka taliya dabagala waxaan u laharto, Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto, Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso dabagasho kuma sii haysan karaysid. Laakiintiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima, maxay ayaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyo ka maxaan ku dhahday oo uu ku shaqeeya. Askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad maxaan ku dhahdaa kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo wuxu doonto, mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo maxaan ku dhahdaa karaamo ku helaysaa oo maxaan ku dhahdaa lagugu xasuusan doona.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.